Islaamku waa diinta ugu weynaan doonta adduunka 2075. Tirada dhallaanka Muslimiinta ayaa la filayaa inay dhaafi doonaan kuwa ay dhalayaan Masiixiyiintu muddo 20 sana ah gudahood, taasoo ka dhigaysa diinta Islaamka diinta ugu weyn adduunka oo dhan marka la gaaro 2075, sida lagu sheegay falanqayn cusub oo ay samaysay xarunta cilmi baarista ee Pew. Dadka aan diinna raacsanayn ayaa lagu wadaa inay hoos u dhacaan saamiga dadka adduunka, taasoo ay sabab u tahay dhalashadooda oo sii yaraanaysa iyo tirada Muslimiinta iyo Masiixiyiinta oo sii kordhaya. Falanqayntu waxay tilmaamaysaa isbeddel dadweyne oo aan la saadaalin karin, balse baaxad leh oo ku dhici doona dadka diimaha haysta tobanaanka sano ee soo socda, halka dadka ku nool koonfurta adduunka ay si xawli ah u korayaan, iyadoo dadka Masiixiga ee reer Yurub ay gaboobayaan oo ay geeriyoonayaan. Intii u dhexaysay sannadihii 2010 ilaa 2015, qiyaastii 31% dhallaanka adduunka ku dhashay waxay waalidiintoodu ahaayeen Muslimiin, taasoo aad uga badan 24% oo ah saamiga dadka Muslimiinta ee bulshada adduunka. Isla muddadaas, 33% dhallaanka adduunka ku dhashay waxaa dhalay Masiixiyiin, tiradaas oo wax yar uun ka badan saamiga ah 31% ee Masiixiyiintu ku leeyihiin bulshada adduunka. Taas ayaa lagu wadaa inay isbeddesho, iyadoo ay ugu wacan tahay da'yarta dadka Muslimka iyo heerka dhalmadooda oo aad u badan. Inta u dhaxaysa 2030 ilaa 2035, Muslimiintu waxa ay dhali doonaan carruur gaaraysa 225 milyan, kuwa ay dhali doonaan Masiixiyiintuna waxa ay gaarayaan 224 milyan. Inta u dhexaysa 2055 ilaa iyo 2060-ka, farqiga ayaa la filayaa inuu ka bato 6 milyan. 232 milyan ayaa u dhalan doonta Muslimiinta, halka ay 226 milyan ay Masiixiyiintu heli doonaan. Dhanka kale, dhimashada ku dhacaysa dadka Masiixiyiinta ee ku nool Yurub ayaa aad uga badan dhalmadooda. Dalka Jarmalka, intii u dhexaysay 2010 ilaa 2015, waxaa lagu qiyaasay 1.4 milyan inay dhimashadu ka badnayd dhalashada dadka Masiixiyiinta. Cilmi-baarista Pew waxay sheegtay in qaabkan la filayo inuu ka sii socdo inta badan Yurub tobanaanka sane ee soo socda. Inkastoo dad tiro yar oo koraya oo Kiristaana ku nool yihiin waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika, haddana Masiixiyiintu waxay noqonayaan 37% dhimashadii adduunka ee sannadihii u dambeeyey. Marka la barbar dhigo ee la eego korarka ubadka Muslimiinta, dadka aan diinna haysani waxay la kulmayaan isbeddel aad uga duwan middaas, sida ay cilmi baaristu tidhi. Dadka aan diinna raacsanayn waxay ka yihiin adduunka 16%, laakiin keliya waxa ay soo saaraan 10% dhallaanka adduunka. Dhallinyaradaasi haysata kuwa aan diinna raacsanayn, oo ay ka mid yihiin mulxidiinta, allakoodyada iyo kuwa aan diin gaara ka tirsanayn, waxay qeexaysaa cilmi baarista oo saadaalinaysa inay hoos u dhici doonto tirada ay ka yihiin bulshada adduunka tobanaanka sano ee soo socda. Marka ay tahay sannadka 2055 ilaa iyo 2060, 9% oo ka mid ah dhammaan dhallaanka adduunka waxay u dhalan doonaan haween aan diinna raacsanayn, halka in ka badan 70% ay u dhalan doonaan labada Muslimka 36% ama Masiixiyiinta 35%, sida ay cilmi baaristu sheegtay. Dadka aan diinna raacsanayn ayaa badankoodu waxa ay ku dhex nool yihiin bulshooyinka gaboobaya ee dhalmadu ku yar tahay, sida Shiinaha, Jabaan, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Taas beddelkeeda, diimaha dad badani haystaan ee ka jira waddamada soo koraya ee dhalmadu badan tahay, saqiir dhimashada carruurta ayaa hoos u dhacay, ayay u badan tahay inay xawli ku koraan inta badan. Kobaca dunida Islaamka iyo Masiixiyadda, tusaale ahaan, waxaa la filayaa inay ka dhacdo Afrikada ka hooseysa saxaraha, sida ay cilmi baaristu sheegtay. Sannadkii 2015-kii, dadkii dunida ee 7.3 bilyan.
Masiixiyiintu waxay ka ahaayeen kooxda diimeed ee ugu weyn oo ah 31%. Muslimiinta ayaa kaalinta labaad ku jiray, waxay ahaayeen 24%. Waxaa ku xigay diinlaawayaasha 16%, Hinduuska 15%, Buudiiska 7%, Yuhuudda, kuwa raacsan diimaha dadyowga, caqiidooyinka la xiriira kooxo gaara oo dad, isir ama qabiil iyo kuwa raacsan diimaha kale ayaa ka kooban saamiye yar oo ka mid ah dadka adduunka. Saadaashu uma malaynayso in ubadka dhalan doona oo dhammi ay haysan doonaan diimaha waalidkood, laakiin waxay isku dayeen inay tixgeliyaan beddelaad diimeed, inkasta oo qaababka diin beddelaaddu ay yihiin kuwo adag oo kala duwan, sida ay daraasaddu sheegtay. Warbixintan waxaa qoray wargeyska Haaretz, wariyaha arrimaha diimaha ugu qaabilsan, waxaana ka soo xigtay madasha Hoobaan.